Daawade, kusoo dhawow channelkeena isboortiga. Fadlan si aad u hesho macluumaadka ugu dambeeya ciyaaraha, subscribe saar channelkeena, gambaleelka furo si aad u noqoto qofka ugu horeeya hela muuqaaladeena cusub.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maalin wacan oo wanaagsan, saaxiibayaal, meel kasta waa dunida ka joogtaan. Bal kusoo dhawaada ciyaaraha iyo maanta warkii ugu dambeeyay Kamaldaari waana soo qaadan doonaa iyo finalka FA Cup-ka ee u dhexeeya maanta Chelsea iyo Arsenal oon wax badan ka eegi doono. Aubameyang mar buu ku dhawaaday inuu ku biro Chelsea, laakiin maanta wuxuu doonayaa inuu iyagu meel saaro. Waliba se ogow, maanta waa maalinta kama dambaysta Arsenal FA Cup-ka ay qaadaan waxa uu u noqon doonaa xilli ciyaareedkooda mid fiican, balse FA Cup-ku laga qaada Arsenal waxaa laga yaabaa in xidigo waaweyn halka ay ku lumiyaan. Waxaanu soo qaadan doonaa kala iibsiga ciyaaraha. War PSG baa laga yaabay sanad ciyaareedka kan. Manchester United waa laga soo hoosbaxayo, Juventus ayaa markaanu timaadayo. War maxaa ka xala ciyaartooga Raul Jimenez, Koulibaly isaguna la fasaxayo iyo akhbaaraad kaloo waaweyn baanu soo qaadan doonaa oo ku saabsan kala iibsiga ciyaaraha iyo warbixinadii ugu dambeeyay ciyaaraha dhacay iyo kuwa la ciyaaray iyo rekorskiiba. Cimaada nagu tuur suraabka noo saar, asxaabi, channelka si aad weshaa waqti kasta iyo saacad kasta macluumaadka ugu dambeeyey ee kabaldaariga.
Soo gudbidda barnaamijkeenan waxaa ka qayb qaadanaya shirkadda Go Turkian Study oo aad ka helayso fiisooyin waxbarasho, caafimaad iyo dalxiis. Haddaba ardayda Soomaaliyeed ee ku dhaqan Muqdisho iyo gobollada dalka Soomaaliya waxaa la ogeysiinayaa in shirkaddu ay bilowday isdiiwaangelidda iyo u dalbidda aqbalaadda jaamacadaha ugu tayada badan waddanka Turkiga. Shirkadda Go Turkian Study waxay ardayda Soomaaliyeed ugu faa'iideynaysaa qiimo dhimis ballaaran oo 75%. Fadlan yaan lagaa buuxin ardayda ka faa'iidaysiga fursadda inaad wax ka barato jaamacadaha ugu sareeya waddanka Turkiga. Haddaba wixii faahfaahintaa dheer ka wac telefoonada hoos ku xusan.
War waa yahay asxaabay, meel kastoo dunida ka joogtaan, bal ciid wanaagsan baan leeyahay, asxaabay. Bal ciyaaraha iyo maanta baan eegi doonaayo. Kolley cayaarta weyn Arsenal bay noqon doontaa, laakiin xalay waxaan arkayay nimankii Paris Germany oo iyaguna ku guuleystay koobka rigoorayaal. Koobkii bay ku guuleysteen Faransiiska baryahan iyagu ayaa daldalanayo oo Lyon ayay xalay kaga qaadeen koobka rigoorayaal, waana cayaaraha French League Cupka ay xalay ku guuleysteen oo kadib markay ciyaartu ku dhamaatay 0-0 bay rigoorayaal ku badiyeen. Waxaan arkayay in Mbappe xataa dabaaldegayo garoonku soo dhexgalay baa la arkayo xalay isagoo dhaawacan. Yaa ma dhaawacnaa mise maba dhaawacna baa ninkan is leeyahay. Waa kaa xalay garoonka soo dhexgalayo, si weyn bay ugu dabaaldegeen qolyaha kun. Sanadkan aad bay u kacsan yihiin oo waxay ku guuleysteen Ligue 1 ku guuleysteen, French Cupka ku guuleysteen, French League Cupka ku guuleysteen, Super Cupka Faransiiska ku guuleysteen. Nimanka kanu Champions League oo xigo afar koob bay sanadkan u haystaan. Ka shanaad wuxuu u noqon doonaa inay ku guuleystaan cayaaraha Champions League inay ku guuleystaan buu noqon doonaayo. Haddaba mar kale bay noqonaysaa oo ay kooxda Paris Germain ku guuleysanayso afareyda koob lixdiisana ugu dambeeyey. Waa markii afraad ay ku wada guuleysanayaan koobabka laga dhigo Faransiiska oo dhan. Tusaale ahaan oo kale waxay sidaan u dhacday: 2014-tii afarey koob bay ku guuleysteen kuwa koobabka waddanka laga dhigo dhanba. 2005-tii sidaas oo kale bay sameeyeen, 2007-dii way sameeyeen, haddana way sameeyeen. Lixdii sana ugu dambeeyey 4 sano kamid a koobabka waddanka laga dhigaba iyagubaa daldasha. Iyagu yaa wax ka qaban kara? Waa nimanka xooga weyn leh. Yaa Sheekh Naasir kooxdiisa wax ka qaban karaya? Weliba ogow, waxayna sida qayb kaga noqonayaan taariikhda kuwa afareyda koob ku guuleystay: Bayern Munchen 2013-dii, Real Madrid 2017-dii, Barcelona 2009-kii, isla Paris Germany oo iyanu sidaa horey dhowr mar usoo sameeyo afariidan koobaba lagu yaqaanayo, 2009-kana mar kaleba midaa sameeyeen. Marka Champions League bay qolyaha u kulleeyihiin inay ku guuleystaanoo hadda afar koob bay sida ku haystaan, Champions League-na weli oo dhiman yahay. Bal waayahayo, intaanu gudagalin sheekooyinka kale iyo warar kale, iibsiga ciyaartooga iyo Osimhen oo taariikh dhigay, Afrikaan kale oo lacag badan lagu iibsaday, bal ciyaaraha FA Cup-ka oo ma la ciyaari doono maanta iyo ciyaaraha Talyaaniga oo lasoo gabagabay doono. Ya FA Cup-ku haddaanu ku horumarno, Arsenal iyo Chelsea baa ciyaari doona saacaddu markay tahay caawa 7da fiidnimo iyo barka. FA Cup-kan Arsenal rajo buu yahay. Haddii FA Cup-kan Arsenal laga qaado, xilliyeedka Arsenal khatar buu noqonayaa. Yani haddii laga qaado Arsenal koobka kan, wuxuu noqonayaa xilli ciyaareedku inay baxaan zero koob, jahwareer bay ku baxayaan. Ciyaartoygooda qaarna cisho kale weyn baa laga yaabaa Europa League xataa inay kasii haraan. Xataa khamiistii waa diyaa oo khamiisley ku caayi jiray, waar khamiisleydii dhihi jiray, khamiistii leydii ala sii weyn rabaa. Waa maradhac weyn. Marka Arsenal hadday caawa adkaa kari weyso ciyaartan, Arsenal baa guul aad ugu ooman, laakiin haddii caawa Arsenal koobka weyso, xilli ciyaareedkoodu khasaare buu ku dhumaanaya. Anooyi albaabkii xiro ciyaar xilliyeedku idinka noqonaya Arsenal ow. Waan arki doonaa kolley 7dii barka bay soo geli doontaa caawa, waana runtii ciyaar aad u adag. Lampard wuxuu ka baryay wiilashiisa, war wuxuu kuwaan Arsenal iga garaaca, waa idin baryaaye. Yaa haddaad caawa ii qaadaan buu Lampard koobkayga ugu horeeyey macalinimo, haddaad Qaadaan ee Chelsea uu leeyahay, ila qaadaan wiiliyahow Chelsea ow, weligay xasuustay kama bixi doontaan buu leeyahay. Arteta qudhiisana kuwa buu ka baryaa inay dagaalamaan caawa. Kolley ciyaartu caawa Arsenal oo tartanka kuwa ugu badan baana ciyaari doona, balse waxaa la isleeyahay armayba Arsenal gool ku badin karaysaa. Waa saadaasha BBC da, waxay leedahay amayba Arsenal gool ku badinayaan caawa, balse wax kasta waa dhici kara. Frank Lampard ayaa isagu aaminsan ciyaartoygiisu, laakiin ogow, Frank Lampard wuxuu ujeedkiisu yahay caawa inuu noqdo macalinkii ugu horeeyay Ingiriis ah oo Chelsea la qaado koob weyn tan iyo 1971-kii. Waxaana ugu dambeeyay nin Ingiriis ah oo Chelsea koob u qaado oo muhiim ah, waxaa ugu dambeeyay David Sixton 71-kii ciyaarihii Winner Cupka. Marka waxaa lagu leeyahay nin Ingiriis oo Chelsea tababaro u ah weligii oo macalin ah weligii kumaanu qaadin koob, umaanu qaadin tan iyo 71-kii. Arsenal iyo Chelsea ayaa hore isaga hor yimaaday dhowr jeer finalka FA Cup-ka. Labadii jeer hore ee labadan iska hor yimaadeen, haddaba marka saddexaad caawa iska hor imaanayaan. Labadii jeer hore Arsenal baa koobku qaadaysay. 2002-dii Arsenal baa 2-0 ku qaaday koobku. Sidoo kale 2007-dii Arsenal baa 2-1 ku qaaday ciyaaraha koobkan. Marka Arsenal baa labadii jeer FA Cup-ka laisla yimaaday Arsenal baa qaadaysay, laakiin ogow, Chelsea ayaa ina ku guuleysanaysay labadii final ugu dambeeyey ee tartamo waaweyn, sida finalkii, yacni maadaama laba final FA Cup iska hor yimaadeen, waxaa jiray laba final kale baa jiray. Labada final kalena Chelsea baa adkaatay. Marka waa la kala qabaa. Chelsea Arsenal waxay marka qaaday finalkii ee League Cup bay ka qaadeen 2007-dii bay ka qaadeen oo 2 gool iyo gool bay ugu qaadeen. Sidoo kalena sanadkii hore bay 4-1 ugu qaadeen Chelsea Arsenal ciyaaraha Europa League. Marka waa la kala qabaa, kuwana laba FA Cup ay qaadeen, kuwana Europa League iyo League Cup bay Arsenal ka qaadeen. Waliba Chelsea ayaa kaliya badisay hal jeer sagaalkii ciyaar ugu dambeeyay Arsenal la ciyaareen tan iyo 2009-kii. Waa FA Cup marka la fiiriyo, Chelsea hal ciyaar bis bay ka badisay Arsenal sagaalkii kulan ugu dambeeyay. Yaa waxaanay ahayd semifinalkii 2009-kii bay ahayd. Marka FA Cup Arsenal baa kaga xariisan Chelsea. Weliba ogow, Arsenal waxay gaaraysaa caawa ama ay gaartay, waxay gaarayaan finalka FA Cup-ka bay gaareen. Arsenal caawa bay joogaan markoodii 21aad bay finalka FA Cup-ka joogaano. Waxaanay tartankan ku guuleysteen Arsenal 13 jeer, waa ku ugu badanba. Weliba Arsenal ogow, marna loogama adkaan ama lagama qaadin koobka FA Cup-ka finalkiisa iyagoo ku ciyaaraya Wembley tan iyo 1980-kii. Balse Arsenal ayaa sanadkan aad ugu xun tahayo, waxay ku dhamaysanayaan markii ugu horeysay muddo 25 sano kadib, waxay ku dhamaysanayaan meel ka xagaysa booska lixaad ee ciyaaraha Premier League ay ku dhamaysanayaano. Yaa runtii aad iyo aad bay Arsenal ugu xun tahay. Waliba ogow, Arsenal ciyaaraha FA Cup-ka marna gool ma weyso, oo 31-dii ciyaar ugu dambeeyay FA Cup hal jeer bay Arsenal gool ka weysayo. Laakiin la soco, Chelsea bay caawa la ciyaarayaan oo ah kuwa 14 jeer yimaaday finalka FA Cup-ka, laakiin Arsenal 21 jeer bay inu yimaadeen, Manchester baa inu 20 jeer inu timaadayo. Balse Chelsea waxay haystaa caawa ninka takhasus ku leh FA Cup-ka, waana Olivier Giroud. Tan iyo safashadiisii FA Cup-ka 2003-dii, Giroud ayaa 16 gool ka dhaliyay tartankan. Kaliya waxaa ka badan hal nin, waana Sergio Aguero. Marka caawa waraa jiri doona balwiishka hayero. Waxaa xataa laleeyahay dhanka dhaawacyada, Bellerin oo ciyaartii Watford seegay hadda wuu ciyaari karaya, tababarka uu qaadanaya inuu ciyaar baa laga yaabaa. Cedric Soares iyo Calum Chambers, Mustafi, Martinelli dhammaantood way maqnaanayaan. N'Golo Kante, Willian oo shaki laga qabay baa ina dib inuu ciyaaraan caawa suurtagal weyn baa la leeyahay. Bal waa kaayo ciyaarta weyn caawa 7da fidnimo iyo barka bay soo geli doontaayo. Sidoo kale waxaa jiri doona cayaaro badan oo Italiyaan ah. Waxaa ka mid ah Serie A baa lasoo afjaraya maanta, kulmadii ugu dambeey la ciyaari doonaa. Haddaba Milan iyo Cagliari baa ciyaaraya caawa 9:45. Xilligaas oo kale waxaa ciyaaraya Atalanta iyo Inter Milan, waa la ciyaar baa taala meesha. Isla xilligaasna waxaa ciyaaraya Juventus, Roma baa ciyaaraya. Sidoo kale Napoli, Lazio baa inuu xilligaa ciyaaraya. Marka laga reebo Brescia iyo Sampdoria soo galaya 7da fidnimo, dhammaan ciyaaraha kale waxay soo galayaan 10ka habeenimo iyo 45 min Milan iyo Cagliari, Atalanta, Inter, Juve, Roma, Napoli iyo Lazio. Waan arki doonaa caawa ciyaaraha Talyaanigu. Gabagabadeeda Juve ayaa koobku qaaday. Dhanka goolintu baa la eegayaayo, ninkii Immobile ahaa ayaa Ronaldo ka sareeyay afar gool. Weliba xataa caawa waxaa leeyahay Cristiano Ronaldo in la nasiyo ayaa suurtagal weyn oo kulanka Roma Juve ay la ciyaarayso odagu in la ciyaarsiin baa laga yaabaa. Laakiin Ronaldo la yidhahdaa waxa uu dhihi karaya sar waryaa iga laaxiyaa, afar gool leh soo maahan, caawa aan waasha haddaan rabo waan dagaalamaya inuu yidhahdo baa laga yaabaa. Balse in la nasiyo baa laga yaabaa odagu ciyaar Champions League loo nasiyo. Warka ugu dambe marka waxay leeyihin odagu waa la nasiinaya caawa. Marka way iska cadda baa leeyahay Immobile inuu gool intaa ku guuleystay. Mucaaradku markaa qusulkooda weeyaane. Arrintaa waa kaaya ciyaaraha caawa la ciyaaraye. Waxaan leeyahay reer Arsenal oo marada cishta. War Arsenal habeen bay leedahay, Arsenal waa la yaqaanayo. Caawa habeenkeeda hadday tahay Chelsea laga dhex baxa laga yaabaa, balse kuwa kanna waan arki doonaa. Chelsea waa iska dhibley, balaayo weeyaan. Chelsea Arsenal way ku adkaysaa, sanadkii hore Europa League way ku adkeeyeen. Waree iska jira Olivier Giroud, Sandheere iska jiraya, jaamacaddii inuu ka soo baxay sida loo qaraabto FA Cup looga qaraabto wuu garanayaa. Idigu jaamacadda FA Cup baa tiina mugta FA Cup waa Arsenal bal iska lahaan jirto, iska daldalan jirtaba.
Wala caawa waraa jiri doona wiishka yeero Arteta iyo Lampard koobkan iyagoo ciyaartoyga kusoo guuleysteen, iyagoo macallin bayna doonayaan ku guuleystaan caawo. Bal waa ka intaa waa aan ku dhaafno. Bal wararkii iyo sheekooyinkii kale ciyaaruhu haddaanu aagno, Napoli shal waxay la wareegeen ciyaartooyga lagu magacaabo Victor Osimhen. Waxaanu sidaa ku sameeyay taariikh oo wuxuu jibiyey rikoorkii Pepe. Waxaanu ninkan noqday Afrikaankii ugu qaalisanaa kamaldaariga, ninkii Afrika u dhash kasoo jeeda ee yacni ugu qaalisanaa kamaldaariga buu noqdayo, kadib markii shalay yacni lacag badan lagula wareegay. Victor Osimhen ayaa lagu wareegay 96 milyan oo Lille baa laga soo qaatay. Waxaanu jibiyey rikoorkii Pepe, isagu Lille laga soo qaatay 2009kii, 94 milyan baa lagu iibsaday. Marka sidaa wuxuu ku noqday ninka kan Osimhen ninka ugu qaalisan Afrikaan baa lagu leeyahay. Sidaa ula socda Mane Mane iyo Salah Salah iyo Mahrez Mahrez iyo waxaas meel iska dhig iyo Weah iyo waxa kale. Waar Osimhen Afrikaankii ugu qaalisanaa kamaldaariga, kab weyn waa kabtaas Pepe haysa jira, kabtaas waa laga qaatay shalay, waa la si baa kabta anigaa gashanayay. Marka Osimhen ninka ugu qaalisan Afrika uu noqday, Pepe ayaa labaad ah, Bakambu baa saddexaad ah, Mahrez afraad buu joogaa Afrikaanka ugu qaalisanaa, shanaad Aubameyang baa jooga, Naby Keita lixaad buu joogaa, Hakimi toddobaad buu joogaa, Maxamed Salah wuxuu kaga jira Afrikaanka lacaga qaali lagu iibsaday booska sideedaad buu ka joogaa, Ziyech wuxuu joogaa booska sagaalaad, Sadio Mane wuxuu joogaa booska 10aad. Marka Osimhen baa ah kan ugu qaalisan. Weligeedna waa lagu yaqaan uu leeyahay in kooxda Lille ay ciyaartooy ka soo baxba qaali ay noqdaan ama laacibin weyn ay ka soo baxaan, ka bilow Hazard, Osimhen ilaa iyo Pepe, rag cajiiba wanaasha ka imaan jira lagu leeyahay. Bal fiiri, Hazard bay 5 milyan ka baxsadeen, Pepe 8 milyan ka baxsadeen, Rafael Leao bay ka baxsadeen 3 milyan, Thiago Mendes bay ka baxsadeen 22 milyan. Waa lagu yaqaanaa meeshan laacibin baa ka soo baxda. Bal haddii isla joogi lahayn, bal fiiri maanta Hazard, Osimhen, Pepe, Ikone, Gueye, Samora, Digne, Klich ya Magalhaes, Pavard iyo Maignan. Kooxdan weligeedba waxay lahayd, maxaa la yihahdaa, kooxdan weligeedba waxay lahayd laacibiinta noocan oo kale oo kasoo baxa kooxdooda. Lille waxaa hebel loo siiyey in laacibiin khatar badan ay kasoo baxaan. Bal waayahayo, wararkii ugu waaweynaa ciyaaruhu haddaan maanta eegnana, caawa FA Cup waxaa iska hor imaanaya labadii saaxiib baa iska hor imaanayo, yaa Borussia Dortmund soo joogay Aubameyang iyo Pulisic. Pulisic wuxuu ninkaas saaxiib dhan baanu nahay. Wararka kale waxaa kamid ah Leverkusen waxay xadaysay inaan weli dalab rasmi aynu ka helin kooxda Chelsea oo ku aadan Kai Havertz. Waxay leeyihiin ilaa hadda wax dalab rasmi ah oo aan helnay ma jirta bay leeyihiin. Waan ognahay in kooxo badan xiiseynayaan, balse waxa dhab ah bay leeyihiin in xilli ciyaareedka ciyaartoyguna la dhamaysan doono. Inta kale xilli ciyaareedkan inuu la dhamaysan doono waan ognahay buu leeyahay director kooxda Simon Rolfes. Marka wuxuu leeyahay ilaa hadda dalab rasmi kama hayna buu leeyahay kooxda Chelsea. Lacazette wuxuu isaguna aaminsan yahay FA Cup caawa Arsenal ku guuleystay inuu badbaadin doono xilli ciyaareedkooda, taas oo ka dhigi karta taageerayaashii ciyaartooyga kuwa niyad moraalkooda fiican yahay. Marka wuxuu leeyahay caawa inaan koobkan u qaadno muhiim buu inoo noqonayaa. Aubameyang baa laleeyahay hadduu caawa FA Cup-kan qaadi waayo waa markiis ugu dambeysay Arsenal. Micnahu kulama ma doonin inuu ciyaaro koox aan tartan Yurub xataa kasoo qaybgalin oo xataa khamiistii kasoo qaybgalayn oo aan koob lagu qaadayn inuu ka tago buu doonay uu leeyahay. Marka caawa Arsenal FA Cup hadday qaadi weyso rag badan bay lumin doontaa baa laleeyahay. Marka Lacazette wuxuu leeyahay inaan koobkan u qaadno caawa muhiim buu inoo yahay. Dhan kale Mesut Ozil kama qaybgali doono ciyaarta caawo. Asagu waxaa laleeyahay yaa Turki, waxaa laleeyahay fasax buu yani kooxdu fasax ka qaatay oo Turkiga uu jiraa. Ebelba ka muxuu tarayay dhaawac la weeyaan, 90-ka waa uu maqan yahay dad aragta weeyaa. Kan wax matara weeyaan, iska dhaaf. Ozil qabowba barafka wax mataray, iska dhaaf, ha iska maqnaadee, maalin kastaan uu dhaawacan yahay. Taageerayaashaas way leeyahay, wuxuu yidhi kan sida mushaar nooga qaata, kan maalin kasta waa fadhiyaay, dhabar iyo madax wax luu sheegay, dhabar xanuun buu sheegtay, mashaqayste wayaane ka tagay waa kaaye. Bal ciyaaraha sidoo kale haddaan maanta wararka eegnana, Manchester waa lasoo galay tartankeedii baa lagu leeyahayo. Juventus ayaa soo gashay oo Raul Jimenez qarka u saaran inuu qaato baa leeyahayo. Juventus ayaa ku guuleystay baa lagu leeyahay tartanka weeryahanka Wolves Raul Jimenez, sida wararku ay leeyihiin kasoo baxaya Spain, gaar ahaan wargeyskaas wuxuu leeyahay 90 jirka kan Manchester la xirinayay hadda waxaa ciyaartooyga u badan tahay baa leeyahay inuu doorto Serie A iyo kooxda Championska Serie A inuu doorto baa laga yaabo. Marka Mexicaanka kan wuxuu qarka u saaran yahay baa lagu leeyahay inuu ku biro kooxda Juventus oo Manchester waa laga dulqaadaya baa leeyahay ciyaartooyga ka. Marka wararka ugu dambeeya waxay leeyihiin ninka halkaa buu aadayaa. Marka Manchester waa la soo galay tartanka, weli wuu furan yahay, wayna dhici kartaa, waa dhacdaa xilli marka saan la marayo oo suuqu waqti yar ka dhiman yahay in ciyaartooyga la isku garaaco. Marka Manchester tartanka waa laga hogaaminayo, Juve ayaa hogaaminayso, xagga ayuu dooranaya baa leeyahay ciyaartooyga. Dhan kale Pierre Aubameyang si shoog ay ugu biiri gaaray Chelsea bishii January aanu kasoo gudubnay, laakiin caawa wuxuu doonayay inuu iyagu inuu garaaco. Aubameyang ayaa xilli ciyaareedka 27 gool u dhaliyay Kooxda Arsenal, waana nin muhiima, balse wuxuu isku dayay Blue ninkan uu qaadato, balse ugu dambeyntii caawa wuxuu doonayay iyagu inuu garaaco, koobkan ka qaado ayuu doonayayo. Aubameyang tani markuu Arsenal yimaaday waa ninka labaad ugu goolash badan ciyaartooyga Premier League ka ciyaara, kaliya Salah baa ka badan. Manchesterna waxaa leeyahay qarka bay u saaran tahay qaadashada ciyaartooyga Jadon Sancho inay ka qaataan kooxda Dortmund. Labada dhinac way isku soo dhawaadeen. Markii hore Dortmund waxay ku madax adeegaysay 100 milyan baan rabnaa, laakiin hadda waxaa leeyahay Dortmund way aqbashay xataa in Man United kaga iibiso lacag dhan 60 milyan yaa iyo shuruudooyin kale oo Manchester la hordhigi doono. Marka 60 malyan ayaa Manchester United laga ogolanaya baa leeyahay. Marka aad iyo aad bay labada dhinac isugu soo dhawaanayaanoo Manchester way ku dhowdahay inay la heshiiso kooxda Dortmund oo ay ciyaarto ugu qaataan. Dhan kale caawa Kieran Tierney ayaa laga yaabaa in la ciyaarsiiyo difaaca dhexe marka Arsenal la ciyaarayso kooxda Chelsea. Ileen Tierney waa nin aad u khatar badan, inkastoo beedka bidix uu ku khatar badan yahay, caawa difaaca dhexe baa la ciyaarsiinayaa. Difaaca dhexe ayaa la ciyaarsiinayaayo oo tababaruhu caawa Arteta wuxuu doonayaa Tierney iyo Lewis iyo Holding wada ciyaarsiiyu doonayaa qaybta dambe difaaca si Arsenal ay u adkaysato booskeeda difaaca ee dhanka goolasha. Liverpool ayaa sanadka ku ciyaari doonta fanaanada Nike, waana markii ugu horeysay taariikhdooda Liverpool ay xiran doonto fanaanada Nike ay xiran doonto, waana xagaga dambe fanaanada ay ku ciyaari doonto kooxda Liverpool gurigeeda, waana nooca shirkadda Nike. Waa markii ugu horeysay weli taariikhda Liverpool ay ku ciyaarto fanaanadaha Nike ah. Ninka la yidhaahdo Pioli waa tababaraha kooxda AC Milan. Markii hore waa laga shakisnaa in Milan loo dhiibay maadaama Inter uu soo taageer u yahay. Yaa wuxuu isagu noqday tababarihii sideedaad Milan ay la wareegto muddo 5 sano ah. 5 sano oo tababarihii sideedaad ay qaateen buu ahaa Pioli markay la wareegayeen. Haddaba Stefano Pioli Ibrahimovic buu kaystay, Milan wuu kala kacsaday, laakiin maalintii lasoo bandhigay taageerayaasha ayaa soo qoray hashtag ahaa "Pioli out, Pioli out", oo way ka shakisnaayeen, balse hadda Milan buu u siixayo, waaba macalinka geeye booska lixaad ee ciyaaraha Yurub looga qayb galayo, oo Milan waxay xaqiiqsadeen booskeedii lixaad markay garaaceen kooxda Sampdoria maalin dhaweyd. Bilowgii markuu marka Pioli ku fufayay, taageerayaasha Milan hore ka niijiyeen, waxay warkan laga raacdayo, laakiin hadda way ku kalsoon yihiin oo aad iyo aad bay u jecel yihiin. Waa Kyle Lewis baa taageerayaasha la wadaagay sawir fantastic ah. Waxaanu la yaaban yahay waqtiga halkuu caawis keenay. Wuxuu leeyahay: "Caawa ma Mount baan ilaalinayaa? Ma Mountiga shalay sawirka aan ugu cimaamadaya canuga yariiska ahaa baan caawa ilaalinaya?" uu leeyahay. Mason Mount waa ninka khatarta badan ee positionka cajiibka ahaa maalin uu soo dhaliyay horyaalka. Waa nin ka mid ah ragga ugu khatarsan Blue. Yaa markuu yacni kan akaademiyada isaga jiray Chelsea, Luis nin weyn ahaa, Luis baa u cimaadayo, sawir ugu cimaamadayay. Caawase inuu Mount ilaaliyo ayuu Luis ku qasban yahay. Marka wuxuu leeyahay waqtigu waa cajiib buu leeyahay Luis yaaqay, waqtigu waa cajiib oo noloshu waa wax weyn. Canugii yaraa maan caawa anigu ilaalinaya, yariiskan u cimaamaday baa anigu caawa inuu marada igirda rabo weeyaan. Luis baa sawirkaa baraha bulshada la wadaagayo. Hareere wuxuu leeyahay kalsooni waan ku qabnaa buu leeyahay in Mbappe uu noo ciyaari karo kulka Champions League buu leeyahay, kadib markuu xalay isagoo dabaaldeg la arkayo saacada buu soconaya baa leeyahay. Dhan kale waxaa kaloo jira ugu miisan inuu ciyaarahaya maanta Napoli. Madaxweynahooda wuxuu xaqiijiyay in albaabada u furayaan ninka Man City iyo Man United la xirinayo ee lagu magacaabo Koulibaly, gaar ahaan Man City ninka la xirinayo. Haddaba madaxweynaha kooxda kubadda cagta ee Napoli, Aurelio De Laurentiis, ayaa albaabada u furay baa lagu leeyahay inuu iibiyo ciyaartooyga kan ee Koulibaly, maadaama shalay ay lacag badan kusoo beeleen Osimhen oo ay lacag badan kusoo qaateen. Marka ninka Senegalka in la iibiyo baa laga yaabaa. Isagoo la hadlayay xalay Radio Kiss Kiss waxa uu yidhi: "Mataqaanaa, waan jeclaan lahay inuu nala joogo noloshiisoo dhan, balse idima ballan qaadi kara midda taa," buu leeyahay. Marka shaki buu geliyey ninka mustaqbalkiisa oo albaabadu furay baa leeyahay ninka inuu iibiyo. Marka ninka Koulibaly waa la fasaxayaayo, ninkan aad iyo aad baa la isugu hayaa, inkastoo yacni ninka uu iska dhib badan tahay oo maalin kasta suuq kasta laga Koulibaaleeyo. Bal waan arki doona xagaga kan haddii ninkan uu baxay haddii kale. Cayaarihii waa naga intaa kolley. Wixii warar soo kordha barnaamijyadeena dambe ee goorrow ayanu sugan doona. Nabadgelyo.